Dhamaaday oo xisaabtii in laiskugu soo fariista la rabo oo qiimo fiican oo xitaa lagu wada fikiraayo, inkastoo ani ay qiimo gaaraynin, ayaga ay iga badnaayeen. Wuu baxay, Nairobi xarun ka furtay. Heshiisyo badan oo galna waxaa kamid ahaa in ani Kenya i dejinay iyo waxyaabo badan adiga lagu heshiiyey. Wixii dhan eber uu kusoo qaaday. Sabarkii shala loo soo sabraayay, baahidii 8-dii sano lagu soo jiray iyo 9-ka sano muddo ku dhow, waxaasoo dhan wuxuu kasoo qaaday waxaan waxba ka jirin. Markii ani hooya ahay, markaan cabaado dhahay, markii naagta soo baxday aan dhahay, "Niyow, saan maxay tahay?" Oo wuxuu cabaadaan dhahay aniga intaana
Hadda imaa sheegin naag inuu qabo, laakiin wejigeedan ka akhriyey inuu lacagta intuu ani hadda sheekadaada iguma jirin naag inuu qabo ima sheegin mogta naag kula guursado, laakiin waa fahmay sheekadaada taa wejiga akhriyey. Waxaan ka iisoo baxday in ninkii markuu lacageystay uu baxay, Nairobi u guuray, naag kale ku guursaday, adigana ku soo furay, ballantii kaaga baxay. Weli laakiin waa qurux badan tahay, waa adkaysanaya xariifada taa.
Naagta maya, naagta sida Ilaah ila ogyahay, micnaha asxaabteydana way yaqaanaan. Naagta ani kama xumaan, haddana kama xumi, laakiin waxaan ka xumahay oo naxtin nabar ah 9 sano ninaa baahi ugu soo sabraysay oo caanaha sometimes ay ehelkaaga bixinayeen. Maanta xirfadda lagu shaqaynayo aan aniga leeyahay, hal xaba xirfadaas uu ka yaqaano ama uu ka yaqaanay ma lahan. Ma fahamtid? Waa i qabtay xirfadii, waa iga bartay. Iyo labadii sano aan isla shaqaynayn, habeen walba wuxuu ila sameynayay, talaab kastoo la qaadaa uu ila qaaday. Hadda xirfadda jaa wuu yaqaanaa oo saasuu ku dhacay, xirfadda wuu haystaa. Markuu xirfadda isku ogaaday, shirkadda lacagteedan argiyey, meeshii la rabay lacagta naagta 9-ka sano soo baahneed in loogu raaxeeyo oo xaqa u laheyd, xagguu la maray. Xagga markuu la maray, aniga waxaa dhihay.
Okay. Waa ku faham, waa ku faham, waa ku faham. Nimanka Soomaalida saasa fiiri, nimanka Soomaalida
Saa maxay adeer, saa maxay igu qabatay markaa dhahayn, wuxuu i dhahay, horta sal anima iisoo sabar ku dhahay.
Ya.
Gacanta kaa qabtay oo hal maalin meel ku fariisay maa iisoo sabar ku dhaho qof yar. Waa mayaa dhahay. Okay, aniga waa kula shaqeeyey, waa igu shaqeyso tusaana iyo hadday sal ii shaqeynayso dhahay, maanta fadhiiso, xabaha ii shaqeynay, ma fahamtid? Xilligaasna naagti xarunta Kenya la geeyey, waa shaqaysanaysaa.
Naagti kale.
Aa, soo marka waxaan dhahay, ani maxaa iga damacsantahay? War wuxuu dhahay ilmaha gada.
Naagta kale ee guursadiyey ta waa qoladee?
Ya.
Naagta kale lagula guursado waa qoladee?
Wallaahi ani asoo dad usoo sheegaya le maqlaa baada caddo ay dhahaa, ma aqaan waxay tahay, ma xaqiijin karo.
Okay. Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ku furo maxaa sababay? Adii maa ka dalbatay mise asaa kusoo furay? Kow.
Furinkan?
Ah.
Furinka anaa dalbaday.
Okay, furiinkaada dalbatay, furiinka iyadaa dalbatay. Okay. Intuu ku furin ka hor biilka ma kuusoo diray?
Haa, wuu soo diray. Adi intoo i furin ka hor waxaa waaye adi markoos ani oo xaalad walacaan ahay, uur oo looga bilaabo walacaan hor ani. Alxamdulilah, bay u badnaayeen.
Markuu ku furaayey, marka furiinka aad dalbanaysay, ma uuraa lahayd?
Haa, walacaan ahaa, 2 bilood walacaan ahaa.
Okay, adigoo iyadoo
Marka naagta soo baxaysa markuu i furay, hadda markaa dhaltid waa lii furay.
Okay, iyadoo uur leh. Okay. Bishii meeqo ku siinay?
Walaahi marba wuxuu soo dhiibaa biilka, wax biil toosan.
Exactly meeqo ku siinay?
Oo Marba wuxuu soo dhiibaa biilka.
Okay, ilmaha waxbarashadooda?
Wallaahi sanadkan ilmihii waa seegseegayeen horta meeshaa degaba, micnaha problem.
Anaa ku weydiin doonee, markaa isku fiicnaadeen.
Dugsiya dhiganayan ilmaheyga, 8 jira u weynaa, dugsiya dhiganaayeen. Hadda xanaano geeyey, ama shaqa bilaaban tahay.
Okay, waaye. Markii furinka ma uur walaca iyo waxaasaa kugu qasbaya inaad tiraa ifur, mise hinaasa gabadha ka maseertay, mise lacagta oo kaa dhacay isoo kuu qiyaamay, macnaha shirkadda ama fikradda oo kaa xaday, xanaaqeeda miyaa?
Maseerna imaheena, haddana ima haayo, laakiin waa iska caddahayba Soomaali iyo qof kastoo maqlan wuu ujeedaa qofaad 9 sano baahi ugu soo sabraysay oo maanta doolar tareen haddaa u baahata aa kuu awoodin, aa kula soo joogtay, ku qaabishay, weliba aa la shaqaystay kasabkan fikradda ani aanaa iska, laakiin igama xoogin, laakiin waa la iga sirsirtay, ma fahamtay? Laakiin heshiisaa la ila galay.
Okay, adiga waxaa ii kaa muuqata wejigaaga inaa wax baratay. Intee soo dhigatay? Intee ka baratay? Waxbarasha ii kaa muuqata markaa.
Jaamacad joogtiyaa dhimay, ani bachelor haystaa.
Job miyaa? Jaamacadda waxaa la dhahaa Jobkey. Ah, jaamacadda Jobkey. Maxaa baratay?
Public administration.
Ah. Public administration. Sanadkee ka baxday?
19.
2019.
Jaamacadda waa dhalay, waa xanuunsaday, saasa waa haray, haddana 19 ku laabtay.
Marka ma okay, marka asfurteen biilka makaa goos misoo ku siiyaa?
Walaahi hadda 2 isbuuc camal aa furana, bishaan hadda oo socoto biilka waa uu soo dhiibay.
Okay, 2 asbuuc ay furanta. Right, hadda waa marka muhiimadda maxkamadda maxaa u timid, sheeg.
Walaahi maxkamadda waxaa u fikradeyda aniga laiga dhacay ii ah fikradeyda laba siyaaboodaa rabi lahaay ani ahaanteyda markaan soo fikiray. Mid waxaa waaye, adeer, waa ogtahay fikradaha adduunka lacaga lagu kala gataa, qaali waa intaan xirfad qaali oo ninka iga qaato oo iga dhacay.
Ayaan waxaan ku weydiiyaa, laakiin maxkamadda maxaa u timid? Sheego waxa rabto. Hadda juus leedahay, maxkamaddaa joogtaa, waxaa lagaa rabaa inaad tirahdo maxkamadda waxaan ka rabaa qodobaysato. Qof wax baratay aad tahay, aqoona kaa muuqata, edeba kaa muuqata, hooyanima kaa muuqata, kartiya kaa muuqata. Waxaan rabaa inaad tirahdo maxkamadda waxaan ka rabaa kan iyo kan iyo kan in la ii fuliyo.
Aad iyo aad. Maxkamadda waxaa rabaa codsanaya maxkamadda sharafta leh qodobka ah, maadaama fikradeyda laga dhacay, fikradeydii in ninkaas uu ka tanaasulo, maadaama nin oo dii boqollo yahay oo hooyo ku faanto boqollo ee dhisay, in xirfad uu la yimaado ku shaqaysto oo xirfadeyda ka guuro. Ama in maxkamadda geeyo xirfadeedii.
Okay, xirfad. Okay, fikrad, xirfad, fikrad, xirfad. Okay, tan qodobkan hadda waa kaga qaadi karaa ani magaca hogaamiye, laakiin haddaan ka qaadno mid kaloo samaysana, brandi kaloo samaysanaya.
Fiiri, magaca muhiim ma ahan, magaca shirkadda muhiim ma ahan. Markii xitaa oo shaqada lagu guda jiray, magac ahaan shirkadda magaca hogaamiye asagaa baxsaday, laakiin waxaa jiro shirkadda waxa lagu gado oo product ah. Wuxuu hadda caan ku yahay daawo la yidhaahdo qufac eber. Dadku wuxuu ka daaweeyaa neefta iyo waxyaabahaas. Daawooyinkaas dhan waxa daawo meesha saara magacyadooda anaa iskale oo magacyada u bixinayo. Productigeyga iyo fikradeyda iyo xirfadeyda oo ku shaqaysanaya, xirfadeyda inuu gees ka maro oo xirfad cusub la yimaado waa raganimo. In la iga gato xirfadii.
Qodob labaad sheego. Qodobkan waa fahmi ku waye, qodob labaad sheego.
Intaasaa muhiim yahay.
Wax kale ma socotid?
Maya.
Okay, ay horta in asaga la hadlo waan rabaa.
Caawa dhan maxay
Ku celina reerka maa isku maslaxno.
Maya, adiga sheekada aniga ii daaya. Okay, waaya. Horta haddaan dhaho niyow magacyada ku qoran brandiska gabadhana iskale, wuu ka tegaa, laakiin xaq uma lihid inaad dhahdo xirfadda iga barato dhan jooji, ha ka ganacsanin, sababtoo aninkaan meel nolol waxaana uu bartay adoo kaa bartay, wuu ku qiyaama just. Haddaa leedahay biil fiican ima siiyo, maxkamaddu waxay ku xukumi kartaa in biil fiican lagaga qaado. Haddaad leedahay magacaan iska lahaa.
Maalinta aniga oo problemkan uu bilaabtay, micnaha ani uurkan dhan problem ku dhalay, micnaha guri asi uu leeyahay ma degeynin, guri asi oo soo galayana ma degneynin. Aniga kaligiiya guri kireysanaya degaayay. Biil joogto ah mana siinaynin. Biloo 250 soo dhiibo, biloo 600 soo dhiibo, biloo 400 soo dhiibo, saasuu ahaa. Bilbu wuxuu asaga rabay soo
Waxaan ku weydiiyey, markaan ku weydiiyey xirfad, waxaa tiri fikradeyda ha ii daayo. Waxaan ku iri qodob kala sheego, mada ka hadal. Marka waxaan rabaa markaan hadlaayo inaan ii dayso, adaan ka hadlin. Jaaniskaas waa ku siiyey oo ah sheego. Waxaan rabaa sheego markaad tiraahdo intaasaan ka rabaa biila bishii inuu yidhaahdo, imaada dhihin. Waxaa ku tiri kaliya fikradeyda bishaan rabaa. Midda kale waxaan rabaa inaad tiraahdo haddii aad rabto in ay maxkamadda kuu samayso kambani kale oo lacag intaan ku siino, aad adiga maadaama aad xirfadda taqaano aad ku shaqaysato, haddaadna codsanayso waa fiirinayni, laakiin lacag nama dhihin kambani kale ha la ii sameeyo. Laakiin waxaa codsatay keliya oo maxkamadda weydiisatay in fikraddii uu ka tanaasulo ayaad weydiisatay. Hadda mar kalean ku siinayaa janis, haddaa wax kala codsanayso waa ku dhegeysanaynaa, noo sheeg.
Labada qodoba hadda aad ka dhawaajisay way jiraan. Micnaha qodobka biilka ee micnaha bil walbo intaa kale hadda aan kala maqneen, hadda dhow la furo 2 isbuuc, laakiin inta aan xanaaq ku kala maqneen oo ani aan marba meel degaayay, bil joogto ah oo toosan muusan dhiibeynin.
Okay, bil joogtaan kaaga qaadayna kaas.
Sababta
Haye, bil joogtaa. Haye, maxaa kale? Haddaan ku samaynayno kabeli, haddaan ku samaynayno, maadaama aa xirfad la tahay, wax baratay, haddaan ku samaynayno, meeqaa kugu filan maalgelin inaad adiga shaqaysato?
Walaahi hadda kambanigaas hore marka aasaaseen 15,000 oo ku aasaasay.
Ah, 15,000 badan taha, laakiin $15,000, 15,000 maxay gelaysaa lacagtan? Ii sheeg, ii qiimay.
Maxay?
Lacagtan $15,000 maxay ku baxaysaa? Gasacyada oo alaabta lagu rabaa naqaa intay joogaan.
Gasacyadii iyo borodaktiyadii iyo meeshii la kireeyey, meeshii la qalabeynayo.
$15,000, $15,000. Okay, taas maadaama wax soo barto, waxaan kaa rabaa inaad soo sooy igu soo darto. Ya hadda yaa ku keena contact person kuwaa soo sooya mise?
Anaa keena, anaa keena, adeer.
Okay, gabar Galmudug. Gabar Galmudug.
Weliba way kala hilmaantay, adeer. Markii la wada hadla waxay tiri xitaa magaca oo xirfada ha iga gatay tiri, ma fahamti? So
Maya, hadday leedahay ninka lacag ha laga qaado, waa waxaan fahmi karna, laakiin gabadhi gabar wax barto taa, laakiin xoogaa waa iska dumarnimo hayso. Marka qof fiicanna way wejigeed marka akhriso, qof xumaan ay ka muuqata maaha, oo xitaa waxay u qirteen oo magaca asaga lahaa. Marka okay.
Haddee maya, ma ahane, Daahiro.
Aqaana hadda qolka maa cabsi ka hayo, stresska ma ogi. Xitaa waxay dhahda markii uu 2 bil intaan wixii sameeyey, markuu arka 2 bil inaa wixii sameeyey, uu igala wareegay, uu igu booday tiri. So ayadaa hadda ma aqaana cabsida meela hadda ka keento.
Ah, okay, waaya. Waxaan kaa rabaa telefoonkiisa inaa isoo dirto, magaciisa iyo sawirkiisa. Magaciisa waa Okay, telefoonkiisa, sawirkiisa.
Waxa dhan waa kuu soo dira, adeer.